Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doona ay ku jiraan war maxaa ka cusub maanta kala iibsigu ciyaartooga, wararka ku aadan Chelsea, Manchester United, Arsenal, Liverpool iyo guud ahaan kooxaha Premier League iyo ciyaartooga ay la wareegayaan. Intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirin baanu soo qaadan doonaa maxaa ka jira City inay la wareegtay wariyahankii aadka loo wada doondoonayay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii Afrika iyo warar kaloo fara badan oo waaweyn oo xataa ay ku jirto ninka aadka loo doondoonaya ee Brazil ka soo baxay ee nagu neymareynaya, nagu jiareynaya, ee Endrick oo legendkiisa ku tilmaamay Cristiano, taas oo ka caawinaysa Manchester inay ninka kan u qaadan karayaan, iyo arrimo kale soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalow, waryahay war jawaan baa horteeda yaallo oo aan kabti karinta ka dhigayna, waana kala iibsi badankoodu hal ama laba unbaa wararka caadiga ka noqonaya, maxaa yeelay suuqa Isniinta wuu xirmayaa. Banoonigii dhan waa kala iibsiyoobay oo kala iibsigaa lagu jira ayaantan, iyadoo caawana Africa Cup Nation ay ciyaarayaan Ivory Coast iyo Masar. Alla ciyaar bay tahay caawa, halka Mali iyo Guinea ayuun ciyaarayaan caawa 10-ka habeenimo. Kolley waxa weeyaan Mane waa soo baxay, Maxamed Saalax caawa Ivory Coast loo dhiibay, niman shubaa loo dhiibay. Maanaba Ronaldo kuwa bulkeeti loo dhiibay, laakiin Maxamed Saalax wuxuu wajahayaa niman shuba. Waxaa laga rabaa inuu caawa nimankaas kala diraa laga doonayaa Maxamed, haddii kale Liverpool buu isaga laabanayaa. Kolley marka Premier League lagu soo laabanayababa waa xilligii Africa Cup Nation ay dhamaanayaan. Ama ha soo haro ama yaanu soo harin ama ha sii jooga tartanka. Kolley marka February Premier League lagu soo laabanaya 5 waa gabagabadii ciyaar Africa ba la joogaaba. Marka mar walba Maxamed Saalax wuu imaan lahaa xilliga Premier League lagu soo laabanayo iyo Mane way imaanayaanba. Marka kolley Cote d'Ivoire iyo Egypt ciyaar bay tahay caawa 7 fidnimo, waana ciyaarta loo gambardhigayo. Midda kale, yaa u baahan ba Ziyech oo yaa u baahan Ziyech baa laleeyahay, ilo waa ninkii looga saaray dabeecad xumida xulka kubadda cagta ee Morocco, oo waxa uu wacdareynaya Ashraf Hakimi baa wacdareynayo. Ninka la yidhaahdo waa ninkii dhaawiciisa been ka sheegayo. Tababarihii xulka Morocco wuxuu yidhi kan waxa ima taraye xulka gabi ahaan waa laga saaray Morocco. Ilaa hadda way wacdareynayaan oo xalay waxaa loo gudbay wareegisa dhamaadko ya. Marka looma baahnaba Ziyech, waxaa wacdareynaya ninka Ashraf Hakimiya oo hadda ciyaar isku xiga ka dhalanaya free kick, waana ciyaartoygii ugu horeeyey ee taariikhda Africa Cup of Nation laba ciyaar isku xigta free kick ka dhaliya tan iyo 2008-dii. Xilli ciyaareed soconaya Africa Cup of Nation, xilli ciyaareedka gudihii in laba free kick isku xigta la dhaliyaa oo ciyaar isku xiga laga dhaliyaa waa waxaan dhicin tan iyo waqtiga ka. Mida kale, Hakim Malwid Gabon buu ka dhaliyey, iminkuna Malawi buu ka dhaliyay. Runtiio waa nin Ashraf inabaanu caadi ahayn. Waxaana Ashraf cimaamad weyn kusoo tuuray oo cimaamadiisa soo haysa kari waayey ninka lagu magacaabo waa ninka Kylian Mbappe ah, kaasoo runtii ku tilmaamay inuu yahay dambeedka midgeyd ee ugu fiican dunida. Yah, markii uu arkay saaxiibkiis Ashraf oo bulisoonku dhigtaba dhalinaya, dhigtaba dhalinaya, yacni Mbappe waa la socda ciyaaraha Afrika, saaxiibkiis buu xalay daawanaya Hakimiye oo baryahan markay gool ka dhaliyaan dhinaciisu la baxaan ay si yaab leh u dabaaldegaan. Cimaamadu kusoo tuur, wuxuu leeyahay: "Ashrafow, waxaa tahay kan ugu fiican dunida." Marka runtii amaan buu ninkaa ka helayo. Xalay Ashraf waa wacdareeyey xilli Nazayri oo waa Yusuf Nazayri oo Arsenal in ay raadiso ayaysan dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyey Africa Cup of Nation. Isagana waa nin Morocana. Ninkii Maani ahaana waa kan runtii shalay cisbitaal la dhigay, isagu la gool buu dhaliyay, waa la bedelay markay ninkan isku dhaceen. Ninkan waxa weeyaan labada qof markay madax isku dhuftaa mid baa madax biraala yeesha, madax bir yeesha. Ninkan waa nin, laakiin ugu tagay, wuxuu ugu tagay cisbitaalka ugu tagayo, sawir buunu kasoo cimaamatay. Wuu yiri: "Waariyaahe Saciidow, sawirna igu cimaamad, raalli noqo saaxiibow." Ya markay madax isku dhaceen labadoodu intay boodeen, ninkan waa ninkii xulka kale u ciyaarayay, madax isku dhufsadeen, waa tii Maani ku baxay. Marka ninka waxaa la yidhahdaye Vozinha baa la yidhahdayo. Marka waa kaa cisbitaalku ku booqday ninkan, sawirna kasoo yara cimaamatay oo igu cimaamad yidhi: "Halkoo sawir waaba soconaay, waaba na reebteene." Marka Senegal waa kaa laacibkoodii iyana shalay booska xigay u xaqiijay. Maxaan Maani uu leeyahay finalkuban, finalka waxaan ahayn kuma qancayo. Markuu tartanka bilaabay wuxuu mataqaan anigu finalka waan joogaa, Wixii ii imaanaya Maxamed ha yimaado ama Naab ha yimaado. Keita waa haray, Maxamed waan arki doona isna hadduu maanta raaci doono. Intaa waa inta wararka kale iibsigu ciyaartooga. Maxaa ka mid ah Afrika intaa ku dhaafne? Julian Alvarez waxay warkii ugu dambeeyay leeyihiin Man City heshiiska uu ugu biirayo waa dhan oo waa isku dhamaadayo, inkastoo laakiin weli aanu jirin confirmation xaqiijinaya midda. Weli maanu xaqiijin River Plate, weli maanu xaqiijin kooxda kubadda cagta ee Man City. Warku wuxuu leeyahay xaqiiq haddii kooxdu ay xaqiijiyaan ama labada koox ay xaqiijiyaan ayuu warku rasmi yahay. Marka warkan weli waxaan sugaynaa rasmi ahaanshiisu, laakiin wararka qaar ayaa waxay leeyihiin Julian Alvarez Man City wuu ku biiray, River Plate wuu kasoo tegay, laakiin inta ka dhiman xilli ciyaareedka kan ayuu iska sii joogi doonaa River Plate. Julian heshiis 5 sano ayuu Man City u sixi doonaa baa leeyahay. Marka wararka qaar ayaa waxay leeyihiin Alvarez Man City gacanta ku dhigtay, waa waryahan aad loo doondoonayo, waana reer Argentina ninka kan. Man City waxay doonayaan sidii Kun Aguero inuu noqdo bay doonayaan oo mar kale Premier League ku maamulaan bay doonayaan. Waana nin runtii aad iyo aad gool badan u fardhiyo weeyaan ninkan. Maalooda xataa qayb ka ah xulkii Copa America la qaaday Messi. Hadda sareebka koobka America wadamada koobka adduunka loogu soo baxayo, Argentina kastoo soo baxeen Messi lama wicinin, isaga waa la wacay. Marka heshiiskan waa la dhangareeyay baa lagu leeyahay, runtii wuu dhacay, laakiin weli waxaan sugaynaa official, weli wax official ma jiraan. Markay Man City xaqiijiyaan oo ay sidoo kale xaqiijiyaan River Plate buu warkan xaqiiqoobayaa, laakiin hadda waxay warku qaar leeyihiin heshiiskan waa dhacayo, ninka Man City xaggeeda uu marayo. Taa waa ta xilli Barcelona iyo Ajax iyana weli ay wadaan wada xaajood ku aadan Tagliafico. Dalabkii yani mataqaanaa wadahadalada tooska ayaa bilowday maalinka, iyadoo ay labada dhinac xaajoonayaan. Tagliafico ayaa isku dayay tan iyo sabtidii lasoo dhaafay, waa sabtidii isbuucan, wuxuu aada isugu dayay in heshiiskan uu dhaco. Marka waxaanu ka codsanayaa Ajax madaxdeeda in fursadan ay u suurtageliyaan uu Barca ugu wareegayo. Marka labada dhinacna Barca Ajax way fadhiyaan baa lay. Ninkan dambeedka bidix Jordi Alba lagu kurkuurayayo, Jordi waa yara duqoobay ayaantan, yacni waa isdhigtay muddo dheer baa la Jordi Albaynaya. Marka fresh bay Barca u baahan tahay oo Tagliafico baa imaanaya. Interna waxay qarka u saaran tahay Robin Gosens, kaasoo nin dambeedkiisa inaba aanu caadahayn oo reer Germany bay doonayaan baa leeyahay inay qaataan. Weli waxaa la sheegaya inay aad iyo aad ugu dhow yihiin kooxda Talyaaniga ee Nerazzurri. 7 sano kadibna Man United waxaa isaga baxay Anthony Martial oo ku biiray kooxda Sevilla. Waa 6da bilood ee soo aadan buu amaah kuwa ugu joogi doonaayo. Ma ilaabi kartid habeenkii aan mataqaanaa yacni ugu horeeyaan baranayni. Anigu xataa waxaan ku xasuustaa tabintii tooska aniga ku jiro, maadaama wiilkan maalmihii ka horeeyey markuu Man United u wareegay Rooney, xataa mar waxa laga weydiiyay, la yidhi: "Waryaha Rooney-ow, Man United waxay qaadatay wiil yidhahdo Martial, yaa maxaad ka garanaysaa?" "War waxaas wax kama garanayo," yiri. Martial le lalahaa yiri. Ninkay Man United qaadatay yani kusoo lacag beele buu wuxuu ahaa, nin lagu soo lacag beele buu ahaa. Haddana wuxuu ahaa nin aan dadka dhan wada garanayn. Xataa Morgan Schneiderlin Man United jooga baberiga la weydiiyay, waxaa la waryahe ninkaa la wareegtay Martial baa la leeyahay, wax kama taqaan adiga? Waa kor baan ka aqaanay, waa iska yara roon yahay buu yidhi Rooney. Mar waxa lagu weydiiyay, wax kama fahmayo, Martial baa la sheeg sheegaya yiri. Micnaha anigu marka meesha ka qabsadayo berihii hore waxaan dhahay Martial Malakasai. Habeenka anigoo Twitter ku jira ayuu ciyaartu soo galay, Liverpool bay la ciyaariyeen. Waxaan markaaba Martial intuu soo galay ayaa micnaha waxaan idhi Martial Malakasai baa soo galay, yacni ninkii lagu lacag beelay, nin jawaan lacag laga soo bixiyay buu ahaa, haddana aan la garanayn Faransiiska ka soo galay. Martial Malakasai baa yimaaday, laakiin waxaan ogaa inaan markii goolku dhashay Liverpool intuu geeska kaga soo bilaabay uu ka dhaliyay goolka, Martial Malakasai buu ahaa, laakiin hadda wuxuu isu bedelay Martial Lakase la barte la garanayo uu isku bedelay baan idhi. Yaa Malakasaiga wuxuu isku bedelay habeenka Lakasai buu isku bedelay oo nin la bartay buu noqday markii Liverpool isku daba daray, kadibna gool fantastic ka dhaliyay oo uu dabamariyay Man United iyo Lovren meesha jooga. Marka ninka hadda Sevilla buu ku biray 6da bilood soo aadano, marka halkaa buu amaha ku joogayaayo. Marka taa waa taayo, xaggaa buu maray. Midda kale, guud ahaan kubadda cagta Ingiriiska iyo suuqoodu, suuq wuxuu xirmayaa habeenka Isniinta saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo waqtiga Ingiriiska. Soomaaliya si labada saqda dhexe buu suuqa xirmayaayo. Haddaba haddaanu dulmarno oo yacni aanu eegno guud ahaan suuqa iibsigu ciyaartooga, haddaba xilligaa buu suuqa xirmayaayo, kooxu waaweyn dhanna ciyaartooy bay doondoonayaano. Haddaba bal haddaanu dulmarno Arsenal oo kale, intaanu kala iibsigu ciyaartoy ku xirmin, waxay doonayaan weeryahan Aubameyang. Mustaqbalkiisa kooxda Arsenal waa dhamaaday. Alexander Isak baa liiska ku jira, maadaama Vlahovic laga dulqaaday oo dhanka Juventus uu ku dhow yahay. Jovic oo kale waa nin kale ay qaadan karayaan intaanu kala iibsigu ciyaartoy ku xirmin. Goolhayo kale Arsenal way doonayaan, nin la yihahdo Matty Turner bay doonayaan. Arthur Melo kale waa goolhaye, nin waa qadaxay doondoonayaan, maadaama Maxamed Elneny iyo rag kale ay kooxda ka maqan yihiin iyo Eddie Nketiah kooxda uu ka baxay.
Elneny qudhiisan uu bixi karayo. Marka Arsenal intaanu kala iibsigu xirmin waxaa la filayaa weeraryahan, goolhaye iyo qadax baa la filaya inay ka qaataan kala iibsigu ciyaartooga. Aston Villa oo kale waxay doonayaan inay qaataan ciyaartooyga uu ku jiro Bissouma iyo sidoo kale Boubacar Kamara, xataa isku dayayaan, xataa waxay isku dayi karaan baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Bentancur. Ar Ingiriiska ilmaan ma jirin, dadkii waaweynaa waxay doonayeen, ilmihii xataa waa rabaan. Brentford oo kale iyaga Eriksen bay dhamayn karayaan heshiiskiisa saacadaha soo aadan. Brighton oo kale iyaga qudhoodu waxay doonayaan inay qaataan ciyaartooy Man City ciyaaraha oo la yidhahdo James McAtee. Dele Alli qudhiisa way doonayaan. Chelsea oo kale Palmieri bay marka isku dayaan baa la heshiiskiisa inay riixaan, oo waxay doonayaan ninkan uu qaataan intaan kala iibsigu ciyaartoy xirmay, inkastoo Lyon ay madax adkaatay oo ciyaartoy amaahda lagu siiyay diiday inay dhiibaan, laakiin waxay isku dayi karaan haddii ay waayaan Palmieri inay xataa Sergio Dest ka qaataan kooxda Barcelona, waxaana laga yaabaa in Barkley amaah ku diraan. Sidoo kale Everton oo kale Ndombele bay doondoonayaan baa la leeyahay. Kooxuhu kale guud ahaan baan ka hadlayaa kooxaha Ingiriiska ma ogtahay. Leicester oo kale waxaa la filayaa Malang Sarr inay Chelsea amaah ku weydiisato. Liverpool oo kale waxaa la filayaa inayna wax ciyaartoy weyn qaadan. Nat Phillips ayaa mataqaanaa Newcastle Norwich ay doondoonayaan, halka sidoo kale Rhys Williams isagu qudhiisuna nin kale oo suuqa laga raadinaya ah. Man City iyaga wax ciyaaryahan ma doonayaan bisha inay qaataan, laakiin waxay wararku sheegayaan in ay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo aadan ninka hadda la leeyahay way la wareegeen ee lagu magacaabo Alvarez. Ninkan weli warkiisa rasmi maaha, laakiin Man City ninkan bay waa qaadanayaan baa leeyahay, isagoo kooxdu ka tegi doona ninka Magte qadka dhex ka ciyaara. Man United oo kale intaanu kala iibsigu ciyaartoy xirmin ciyaartoy imaan kara, kuwaana ka bixi kara. Martial waa baxay, Lingard iyo weli rag kala bixi kara, Eric Bailly qudhiis waa bixi kara, Van de Beek waa bixi karaya weli, laakiin Man United ciyaartoy qad dhex inay qaadato waa laga yaabaa. Midda kale Newcastle ayaa iyana suuqa kala iibsigu ciyaartooyga dhowr ciyaartooy ka raadinaysa. Kooxda Carbeed waxay doonaysaa iska badbaadiso heerka hoose inay laabtaan. Adama Traore ayaa kamid ah kuwa Tottenham ay qaadan karto, iyo ciyaartooyga xalay waqti dambe ay soo doonteen ee Porto u ciyaara Luis Diaz oo ninaan caadi ahayn, 46 milyan isu diyaarinaya inay kuwan ka siistaan. Kolley marka kala iibsigu Ingiriisku xaalkiisa waa kaayo. Isniinta ka hor kooxaha waaweyn England waxbay doonayeen inay suuqa ka sameeyaan, laakiin Man City, Liverpool inay wax qaadan karaan looma arkayo, balse waa laga yaabaa inay iyagu wax ka baxaan. Laakiin Manchester United, Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham ciyaartoy waa la filayaa. Midda kale, Man United saacadii lasoo dhaafay markay fasaxeen ninka lagu magacaabo Martial, iminkuna waxay u fariisanayaan baa leeyahay fasixitaanka ciyaartooyga Jesse Lingard iyo Donny van de Beek, kuwaas oo aad loo raadinayo. Marka kuwaaba hadda ka fariisanayaan baa leeyahay. Newcastle baa doondoonaysa Anthony Martial, Van de Beekna Crystal Palace buu aadi karaya. Taana waa taa. Antonio Elanga ayaa la leeyahay waxaa isku haya wadamada Sweden iyo Ingiriiska, laakiin Elanga xaq buu u leeyahay baa leeyahay inuu ciyaari karo xataa waddanka Ingiriiska. Sweden laakiin ku kalsoon tahay ciyaartoy Red Devil in wadankooda inuu dooro doono. Xiriirka FA ayaa ka shaqeynaya Elanga inay qaataan, iyagoo yacni tiigsanaya in ninka kan uu Man United akademiyadii soo joogay ilaa 12 sano jirkiisii, Ingiriiskan uu ku noolaa wax badan oo lagu matali karo Ingiriiska, xulka Ingiriiska lagu matali karo. Marka labada wadanba way isku hayaanoo da'yarkii cajab usoo baxaba oo yacni madow sheegto, yacni cidahayna ah mid Yurubta ayaa ku dagaasho doonaysa. Ninka kan waxaa dhalay Elanga, waxaa dhalay aabbo ciyaartoy reer Cameroon oo difaac ka ciyaari jiray yidhahdo Joseph Elenga, waxaana ninkan lagu dhalay laakiin Sweden. Markaa gaar ahaan maalmo ayaa lagu dhalayo, waayihiisii uu ugu horeeyey halkaabuu wiilkaas soo joogayo. Marka labada wadanba xaq buu leeyahay, laakiin Ingiriiska Sweden way ku dagaalamayaan baa leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, ciyaartooyga Premier League ayaan tan dhaca laga badiyay, gaar ahaan kuwa ku nool maxaa la dhahdaye waqooyiga galbeed ee Ingiriiska ayaa hadda samaysanaya baa leeyahay mashruucay askartii hore ee qaaska ahayd ee Ingiriiska ee dowladda England, waa askarta qaaska ah ee tababaran, inay mataqaanaa ilaaliyaal ugu dhigaan guryahooda si ay familkooda u ilaaliyaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dhacday in ninka lagu magacaabo ninka Dalot la yidhaahdo isagoo ku maqan ciyaartii Brentford gurigiisii loogu dhacay, caruurtiisii xaaskiisii argagaxeen, guryaha isku xireen. Maalin oo kale ninkii ahaa gurigiisii loogu galay ninka Man City ciyaara Cancelo wejiga laga garaacay, ilmihiis lagu garaacay, waa aaba ilmihiis lagu garaacay. Sidaas daraaddeed marka kooxuhu marka ka dhisan waqooyiga waxay Manchester United ay ku jiraan iyo City waxay isku dayayaan inay soo yani inay shaqageliyaan oo ay shaqaale ka dhigtaan ay guryaha ciyaartooygu ilaaliyaan askartii hore sida gaarka u tababarnaayay Ingiriiska. Waa niman waxa weeyaan meeshay galaan ay galan tahay weeyaan, aadna tababar gooni loo siiyey weeyaan kuwa kaa. Marka kuwa inay shaqageliyaan bay warku sheegayaan. Kaliya ma aha markii ugu horreysay waxaan ka dhacayaan Ingiriiska, meelo badan bay waxaanu ka dhacay. Xataa isbuucan Angel Di Maria iyo Benzema dhiban uu ahaa tuugo guryahooda usoo dhacday. Sidoo kale waxaa dhac loo geystay rag ay ku jireen Ancelotti, Fabinho, Mane, Olsen, kuwan oo iyana mataqaanaa meelo lagu yani target garaystay, lagu target gareeyey, yani ama qolyo burcada ay ku target gareeyeen ama ay ku weerareen maraysadka.
Halka Reece James gurigan hadda la dhacayo, hadda sawirkaad ka arkayso waa gurigii Reece James weeyaan. Xataa wuxuu yidhi, mataqaanaa, war biladii xataa way iga qaateen buu leeyahay, Champions League aan ku haystay yariyada ii ahayd bay iga qaateen buu leeyahay. Marka iyo tii Euroga ay ku jirtay. Marka wakayo marka kooxaha Ingiriiska marka waxay qorshahoodu yahay baa leeyahay inay dhaqangeliyaan ilaalinta askartii hore in lasoo kiciyo ayay doonayaan ee aadka u tababaran. Midda kale, haddaan kala iibsigu ku laabnana, Arsenal waxaa la sheegayaa war farxad badan ay helayso. Sidoo kale Barcelona warkan farxad badan helayso oo ku aadan waa cayaartooga Masrawi. Ninka Masrawi ayaa sheegay inay suurtagal yar ay tahay inuu sii joogo xagga dambe kooxda kubadda cagta ee Ajax. Marka ninkan wuxuu sheegay yani heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Ajax waxaa ka dhiman kaliya 6 bilood. Xataa Barca way raadinaysay, Arsenal bana bari ugu dambeyn raadinaysay ninkan dambeedka midig ka ciyaara, xitaa Mourinho baa raadinaya. Laakiin mar wax laga weydiin Ajax xagga dambe sii joogi karo Masrawi, waa raggii Ziyech la soo ciyaareen, raggii badnaay weli meesha ku dambeeyay. Wuxuu sheegay in fursad halkaa ku joogi kara ay tahay 5%, yani wuxuu qiray kooxda ka baxayo. Arsenal bana ninka aad u doondoonaysa iyo Barca. Rodrigan wuxuu xaqiijiyay oo Real Madrid u ciyaaray, wuxuu leeyahay haddii aan mid koob dooran lahaa inaan ku guuleysto sanadda 2022, waxaan dooran lahaa inaan ku guuleysto World Cup, inaan waddanka Brazil la qaado koobka adduunka ayaan jeclaan lahaa buu leeyahay. Halka ninkan iyo Champions League iska hor imaanayaan Paris Germany. Marka wuxuu leeyahay Champions League waxaan ka dooran lahaa ka waddankayga aan u qaado. Ciyaartoy walba wuxuu jecel yahay guulaha heer ee kooxeed, wuxuu ka jecel yahay ka wadankiisa. Wuxuu leeyahay inaan World Cup ku guuleysto ayaan jeclaan lahaa. Midda kale xataa wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa ka garab ciyaaridda ciyaartooyga Kylian Mbappe. Wuxuu leeyahay waxay ahaan lahayd sharaf weyn haddaan Kylian Mbappe kaga garab ciyaari lahaa buu leeyahay Real Madrid. Imaanshihiisana kuwa farxad badan bay naga dhigi lahayd buu leeyahay hadduu noo imaan lahaa. Khalkhaalada xataa waxaa kusoo biray Rodrigo mujeeda, ninka Mbappe dhinacyada laga soo geliyay, taasna waa taam. Midda kale, Juventus maadaama ay ku dhowdahay la wareegida Vlahovic, waxay saxaafadda Spain gaar ahaan kuwa Barca taageeray aaminsan yihiin Alvaro Morata inuu ku biiri doono kooxda maxaa dhahayay Barcelona, maadaama Vlahovic halkaa marayo, Juventus inay soo fasixi doonaan baa ninkan la filayaa. Marka kalsooni bay Barca qabaan xataa ninka kale ay labada nin, marka Vlahovic, marka aan raday Morata iyo ninka kale ee dambeedka bidix ka ciyaara isna ee Ajax u ciyaara Tagliafico, waa labada ciyaartoy Barca ay rajaynaysa inay qaataan. Marka Barcelona kalsoonida bay qabaan baa leeyahay inay Morata heli doonaan, oo maadaama Depay uu zero noqday, Fati uu dhaawacmay, marka Barcelona weeryahanna ma haystaan, sidaas daraadeed way ku qasbay inay Morata qaataan. Kalsooni baynu ku qabaan baa leeyahay. Xitaa Talyaaniga hadda booliiskoodu waxay baaritaan ku sameynayaan boor lagu soo dhejiyey banaanka garoonka Fiorentina, kaas oo mataqaana loogu hanjabayo cayaartooyga lagu magacaabo Vlahovic, oo saacadii lasoo dhaafay 56 milyan la sheegay inuu ugu wareegayo kooxda Juventus, maadaama Fiorentina taageerayaashooda ogaadeen in ciyaartooygu kooxda ka baxayo yaa oo uu Juventus xaggeeda ku biirayo, ayay bilaabeen ciyaartooyga inay fariimahan jabaada usoo diraan oo xataa boorar ay kusoo dhejiyaan banaanka gagada ee kooxda Florence ka dhisan. Haddaba Vlahovic arrinkiisa Juventus maxaa ka cusub maanta? 7 milyan ayaa ninkan heshiis ahaan ugu wareegaya kooxda kubadda cagta Sayid Alcajuus. 7 milyan bay macnaha seasonkii siinayaan. Wadaladuna waa gabagabo markii shalay ay aqbashay Fiorentina lacagaha ninka Juventus ka yimaadee 75 milyan. Marka ninka xaggiisa warkiisu marayaayo Barcelona Morata ka gaadgaadaysayo. Weliba isla war kale ayaa sheegaya in Tottenham ay ku hungowday qaadashada ciyaartooga Milan u ciyaara Franck Kessié, kaasoo la sheegay in guuldaro kasoo gaartay Spurs, maadaama ninkan ay Barca la sii gaartay oo shakhsiyadeed ciyaartooga bay la sii heshiiyeen ninkan. Xataa Kessié waxaa doondoonayay Man United, Liverpool, Arsenal, PSG, Real Madrid. Waliba kuwan Kessié maxay ku jeclaadeen? Anaaba Kessié Milan ku daawaday, saas lama yani cimaamad badnay ya. Waan arki doonaa kolley. Barcelona hadda la sheegayaa in xagga uu yani ay ninka heshiis la gaartayo. Waxaan warkaan soo warinayaa wariyaha Sky Sport, waa wariyaha Sport Italia, ninka lagu magacaabo Gianluca Longari. Wuxuu leeyahay wakiilada Kessié ayaa heshiis la gaaray kooxda Barcelona oo xagga dambe uu ugu beeri doono free. Marka kooxuhu Ingiriiska kooxuhu kale doondoonaya Kessié way guuldareysteen baa ninkii Barcelona buu xaggeedu qabanaya, waana ninka 21 ciyaar xilli ciyaareedka Milan u ciyaaray, 5 gool u dhaliyay weeyaan Serie A iyo Champions League. Nin waa rigoor quuto weeyaan ninkano, rigoor waa kaa dhalanaya. Midda kale, Cusmaan Dembele iyo ninka lagu magacaabo Laporte ayaa wadalo fool ka fool qaadanaya. Kala iibsigu Isniintu xirmaya. Wadaladan waa kii ugu dambeeyay ee Cusmaan la yeelanayo. Heshiis waa inuu saxiixaa, mushaarkiisana dhimaa ama kooxdu ka baxa. Marka xilli ciyaartoygu xataa jir saacadii lasoo dhaafay ay baadigoobaysayo, laakiin Cusmaan iyo Laporte is hor fariisanayaan baa ugu dambeyn wadahadalladii ugu dambeeyay. Midda kale, Juventus waxay reer u taabaa leeyahay in Aaron Ramsey ay keedka geliyaan inta kale xilli ciyaareedkan oo ay dib dambe u ciyaarsiinin haddii ciyaartooygu uu diido dalabaadka usoo dhacaya ee ku aadan bishan January kooxda ka baxo. Ciyaartooyga ayaa diidaya inuu ku biiro kooxaha yaryarowga Premier League ee doondoonaya sida Crystal Palace, Newcastle iyo Burnley. Waar wuxuu yidhi anu ma baalayn karo, maxaa idinku dhacaya? Ma haddii intaan Burnley ku biiro aan joogaya? Waxa leeyahay haddaad meesha joogto kooxda kood waa lagaa saaraya, anaga hana dhibin, Waleskow dhaawaclaa tahay, hana dhibin baa leeyahay. Marka Juventus waxay diyaar u tahay hadduu ninkan diido inuu kooxda ka baxo January Inay mataqaana kooxda dib dambe ugu ciyaarin xilli ciyaareedka ka dhimano oo keedka la iska gelinayo aan la dooran dooninba. Marka wuxuu ku khasbay inuu kooxda ka baxo. Midda kalena, difaaca kooxda Arsenal William Saliba waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay in heshiiska amaahda uu ku joogo Marseille uu rasmi ugu wada wareegaba, laakiin waa hadday usoo baxaan booska Champions League xagga dambe. Marka ninkan Arteta fursad waa sii waayo, ninka inuu iskaga joogo ayaa la filayaayo. Midda kale, Newcastle ayaa rajaynaysa inay gabagabayso heshiiska ciyaartoyga Lyon Brazil khadka dhexe ugu ciyaara, waa ninka reer Brazil ee Lyon khadka dhexe ugu ciyaara Bruno Guimaraes, oo saacadii lasoo dhaafay Arsenal doondoonaysay. 30 milyan ayaa miiska loo saaray. Waxaana ninka Juventus Arsenal doondoonaya waqti dheer ba laga yaabaaba inuu xagga Newcastle mar intaan ka iibsigu ciyaartoygu yani uu xirmin. Ingiriis ilma yar ma jiraan markaan ku dhahay waa kaayo, laakiin Newcastle waa kooxda ugu taajirsan Premier League. Maxamed, maxaa kugu dhacay? Laakiin dhaqaale kama hayo odag iyo Carbeed waa gatay kooxda maalin markaas Hebelo Wood uu la wareegay meeshan filayo Haaland inta goobin uu dalbado, balse Arsenal ninkii waxaa kusoo gashay Newcastle ku garaaci karta. Midda kale, Portona macalinkeedii hore ninka lagu magacaabo Vitor Pereira ayaa la sheegay in uu ku dhow yahay qabashada shaqada Everton. Saacadii lasoo dhaafay ninkan London buu joogay, gaar ahaan maalintii Talaadadii. Waxay wararku sheegayaan ninkan uu bedeli doono booskii Benitez uu ka baxayo, taana waa taa. Midda kale, Man United, Liverpool, Chelsea, City dhammaantood waxaa la sheegay inay ku wada ordayaan doondoonista wiilka Julayda soo socota noqonaya 16 sano jir ee Endrick. Waa wiil 15 sano jir yaa waxa weeyaan. Annaga haddaan cajab nahay, gaar ahaan Soomaali nahay, nalama xushmeeyo, dhalintiina yar lama xushmeeyo, fursad lama siiyo. Wiilkeena 16 sano jirka ah waxaa u malaysay Salaxda inaan lagu talagalay u malaysiin. 16 sano jirna caalamka July 16 sano jir noqonaya ninkan 15 jir buu iminku yahay. Kooxahaas weynaan baa isku haya oo waxaa la arkay inuu mustaqbal kabiir yahay. Yaa 16 sano jirkeenna dhuuxa waxaa ka dhameynaya Salax baa ka dhameynaya iyo bacaadka ka dhameynaya, jayga ka dhameynaya ku ciyaaraya. Marka kooxaha weyn ninkan Endrick Brazil ka soo baxaya ay doondoonayaan baa leeyahay. Oo waa ninka Neymar iyo Vinicius Junior laba barbardhiga baa leeyahay. Runtii waa nin balaayo ka soo baxay halkaayo, xataa Ronaldo Fenomeno kale goolhayaasha u gala baa leeyahay. Dadka dhanba uu intuu u tago wareysanaya, uu maraya ka dhalanaya gool. Marka ninkan 15 jirka Palmeiras u ciyaara ayaa laakiin war farxad badan siiyey Man United, maadaama wiilka Palmeiras u ciyaara ee Endrick 15 sano jira uu sheegay in legendka isagu jecel yahay uu yahay Cristiano Ronaldo ka badan intuu jecel yahay Neymar iyo Messi. Marka wiilkan inuu sheegay odayga uu ku daydo inuu yahay Cristiano Ronaldo ayaa cadaynaysa in Man United ninkan ay qarka u fuusho qaadashadeeda, kooxahan ay ku garaaci karayaan. Ninkan waa ninka banooniga lagu maamuli lahaa lagu leeyahay. Endrick nin caadi maahan, maalin xitaa gool islaab ayuu dhaliyo. Brazil ilma lay soo saaraya qay ya waa warshad banooni weeyaane. Aabi wuxuu yidhi, mataqaanaa, wiilkaygu wuxuu jecel yahay inuu noqdo sida Cristiano Ronaldo, xataa wargeysyadiisa ayuu akhrisadaa maalin kasta. Xataa wiilkaygu wuu ogyahay Cristiano Ronaldo inaanu tattoo yacni ku sawiran gacmihiisa sida ciyaartooy kale, maxaa yeele Ronaldo inuu dhiig bixiyu og yahay. Wiilkaygu wax walba Ronaldo kaga daydaa buu leeyahay. Intuu jecel yahay ragga kalena wuxuu ka jecel yahay buu leeyahay Neymar iyo Messi, wuxuu ka doorbidaya buu leeyahay Messi buu jecel yahayo. Wuxuuna yani u tababartaa sidiisoo maalin kasta inuu isaga iska dhigu doonaya. Miyaaradii banooniga uu yahay buu leeyahay Cristiano Ronaldo waa uu ku daydaa buu leeyahayo. Taasna waa taa. Marba hadduu wiilka Ronaldo uu qabo, ya waxaa leeyahay ninku Manchester xaggeedu qabanaya, odagayna waaba Ronaldo dhabtahana waa kanoo baryahan odagu waa kayo dalxiis buu iska aaday, goobo aan la shaacin buu hadda ku dalxiisayaa le odaga, maadaama Premier League 2 isbuuc aan la ciyaari doonin. Odagu massage baa xataa halkaa loogu sameynayaa, massage tour buu leeyahay. Xataa hadduu dalxiis aadaya xataa isma dhiganayo, still dalxiisaa la aadaya, relax lagu jirayaa, still waa loo riixaa odaga, waa loo murqajiidaya. Ninkaan shaquu diyaar u yahay. War ninkan birqaadnimadiisa iyo shaqadiisa uu jecel yahay baa ka dhigtay qofkuu maanta yahayo. Waa ka odayga nasanaya. Xataa Brian waa relax oo kooxdiisii Manchester Cali Waraawi waa ka soo baxday. Brian waa guryo wuxuu lahaa arwaxan iyo maxaa ku keenay toddobaad iyo sideedaad maalin kasta ku jira. Hadda xoogaa rajaa gashay oo afar sare bay yimaadeen kooxdiisa. Wuxuu leeyahay kolba kuma ceeboobay sidee meeshan kama ordi doontid haddii afartooda sare helayaan, kolba meeshaad iska sii joogaysaa. Ku Ronaldo Dennis uu leeyahay maalin waa kala jabsanaa kuwa kale. Ninkii Fatihana waa kano wuxuu go'aansaday inaan khaliin lagu samaynin. Waxaan uu go'aansaday in uu mataqaanaa recovery uu sameeyo, soo yarnasta ayaantan uu dhaawaciisa kasoo bogsoodo. 2 bil buuna garoomada ka maqnaanayayo. Ninkan wuxuu yidhi khaliin kale ma lagu celinayo, yiri 2 bilood baan maqnaanaya. Xilli uu 10 keliya ciyaaro, 10 ciyaarood keliya uu ciyaaray xaga lasoo dhaafayo. Cunugan waa cusmaano markaan ku dhaw waa kaaso, waa ninka xaga 10 ciyaarood ciyaaray, hadda 2 bilood kala maqnaanaya, xilli ciyaareedka wax badan maqnaa layma qalay wiriyo waa kaayo. Xilli hodsan uu noqday tababaraha kooxda Watford. Nabadgelyo.